Shisheeyaha, waxayna adeegsanayeen habab arxan daran kaasi oo lagu dabarjarayo ciidanka qaranka. Waxa uu sidoo kale tashaaca ka qaaday taariikhda ciidanka xoogga dalka intii ay jireen, dhibaatada ay u geysteen ciidanka qaranka labadaa qof weligeed mid la mida inaysan soo mari doonin lana kulmi doonin ciidanka qaranka. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay mudan yihiin inay helaan sharaxaad qeexaysa nooca shirqool ee loo dhigay ciidanka xoogga. Labadaas mid ka mid ah wuxuuba ahaa laba kaarle oo hal qorshe ayuu ugu adeegayay shisheeyaha iyo Shabaab oo iyagu isku ajanda ah balse kala hadaf ah, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Midkood shisheeyuhu waxa ay u guulaysteen inay xilka wasaaradda u dhiibaan xilligii madaxweynihii hore, waxayna ku fashilmeen fulinta shirqoolladii. Nasiib darro, isla wasaaraddii ayaa lagu soo celiyey si uu u fuliyo qorshihii. Midka kaletana xilka ugu sarreeya xoogga dalka ayuu qabtay oo madaxweynaha oo jooga ayuu u dhiibay, ayuu yidhi qoraalkiisana ku tilmaamay. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu u muuqdaa inuu maalmihii ugu dambeeyey soo gudbinayay qoraallo kuwaasi oo uu ku carabaabayo kuna hogal tusaaleynayo waxyaabo ka khaldan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii ay u xoojin lahayd awoodda ciidan ee dalka, iyada oo la rumaysan yahay in ay wadahadallo la leedahay dowladda Turkiga si ay u soo iibsato diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarka ah ee T-129 ATAK. Tallaabadan waxa ay muujinaysaa xiriir iskaashi oo sii xoogeysanaya oo dhinaca difaaca u dhexeeya labada dal, iyada oo sidoo kale qayb ka mid ah istaraatiijiyadda dowladda Soomaaliya ee la dagaalanka argixisada Al-Shabaab oo lagu beegsanayo qalab casri ah oo waxtar leh. Diyaaradda T-129 ATAK waa diyaarad dagaal oo casri ah oo qumaati u kaca, waxaana si gaar ah loogu talagalay howlgallada culus ee dhanka dhulka ah, waxaana farsamadeeda iska leh shirkadda Turkish Aerospace Industry, taasoo ku dhistay nashqad Talyaani ah oo si weyn looga horumariyey teknolojiyadda Turkiga. ATAK waxa ay ku qalabaysan tahay laba motor oo awood badan oo suurageliyey inay si hufan ugu shaqeyso cimilada kulul iyo deegaanka buuraleyda ah ee Soomaaliya oo kale. Waxaa kale oo loo yaqaanaa leexleexasho sare, difaac adag iyo nidaamyo elektaroonig ah oo ka hortaga weerarada cadowga. Diyaaraddan waxay si gaara uga duwan tahay diyaaradihii hore ay haysatay Soomaaliya, iyada oo ku qalabeysan nidaamyo aragti dareen casri ah oo ay ka mid yihiin kaamarad kuleel dareema, qalab laser ah iyo muuqaalo cod oo duuliyuhu si toos ugu heli karo xilliga howlgalka. Tani waxa ay suuragelinaysaa in diyaaraddu si sax ah u aragto bartilmaameedka xitaa habeenkii ama marka ay jiraan xaalado cimilo xumo ah, iyada oo ay duuliyayaashu helayaan xog muuqata oo si toos ah ugu baxaysa muraayadaha madaxa laga xirto oo ka caawiya go'aan qaadashada degdega. ATAK waxay sidoo kale qaadi kartaa noocyada kala duwan oo hub ah oo si toos ah lagu weeraro bartilmaameedyada, sida qoryo 2 mm oo diyaaraduhu leedahay, gantaalo laser ku hagaya oo lagu beegsado bartilmaameedyada fudud, gantaalo litaangi ah oo masaafo fog wax ku garaacaya, iyo xitaa gantaalo hawada ka ridaya diyaaradaha kale ee cadowga. Hubkaasi kala duwan waxa uu suuragelinayaa in si wax ku ool ah uga hortagto khataraha soo wajahaya ciidanka lugta. Haddii Soomaaliya ay hesho diyaaraddan, waxay si weyn u xoojin kartaa awoodda dagaal ee ciidanka cirka iyo taageerada ay siinayaan ciidanka dhulka, gaar ahaana marka ay la kulmaan weerar toos ah oo u baahan jawaab degdeg ah. ATAK waxay noqon kartaa qalab muhiim ah oo lagu beegsanayo hogaamiyaasha kooxaha hubeysan, xarumahooda iyo meelaha ay ku keydiyaan hubka, iyadoo si gaar ah looga fogaanayo waxyeelada shacabka rayidka. Waxa ay sidoo kale lagu fulin karaa howlgallo kormeer iyo raadraaca, iyada oo awood u leh inay ogaato dhaqdhaqaaqyada cadowga oo si degdeg ah ugu beegsan karto. Wadahadallada la xiriira diyaaraddan waxaa saldhig u ah heshiis kaashi difaac iyo dhaqaale oo labada dal Soomaaliya iyo Turkiya ay kala sixdeen bishii Febraayo 2024. Inkastoo aan weli la shaacin tirada diyaaradaha la iibsanayo iyo faahfaahinta ku saabsan qalabka lagu rakibi doono, haddana tallaabadani waxay muujinaysaa sida dowladda Soomaaliya u go'an tahay inay xoojiso awoodda ciidanka ee dalka iyo xoreynta kooxda Al-Shabaab. Turkiga ayaa hore u muujiyey.
Kaalintiisii muhiimka ee dhanka difaaca Soomaaliya, gaar ahaana xarunta tababarka ee Turkisom ee ku taalla Muqdisho, halkaas oo lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale jirta in saraakiil Soomaaliyeed lagu tababarayo gudaha Turkiga, kuwaas oo laga yaabo inay qayb ka noqon doonaan howlgelinta diyaaradaha casriga ee ATAK. Sidoo kale, Turkigu waxa uu Soomaaliya hore u deeqay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar Akıncı, kuwaas oo lagu sameeyey kormeer, xog ururin iyo weeraro sax ah. Helitaanka diyaaradahan cusub waxay noqon doonaan isbeddel weyn oo kor u qaadi kara awoodda ciidanka cirka ee dalka, iyadoo sidoo kale la imaaneysa fursado iyo caqabado cusub. Waxaa loo baahan doonaa in la dhiso saldhigyo waaweyn si loo helo miisaaniyad lagu taageero howlgalladooda iyo in la sameeyo qorshe ciidan oo waara si diyaaradaha loogu faa'iidaysto. Xiisaha ay Soomaaliya u muujisay diyaaradda T-129 ATAK waxa uu caddeyn u yahay rabitaanka dowladda ee ah in la horumariyo awoodda militari si loola dagaalamo khataraha gudaha ah, gaar ahaan Al-Shabaab. Tani waxay sidoo kale muujinaysaa xiriirka sida qoto dheer ee amni, iskaashi difaaceed ee Soomaaliya iyo Turkiga. Haddii heshiiskan la xaqiijiyo, diyaaradda ATAK waxay noqon kartaa mid wax ka beddesha jihada dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo sare u qaadaysa difaaca dalka iyo kalsoonida shacabka.
Soomaaliya kolley himiladeedu waa dastuur dhammaystiran oo ka jawaabaya dooqa Soomaaliya dooratay ee la yidhaahdo nidaamka dawliga ah ee federalismka la yidhaahdo.
Oo ka sarreeya oo uu marjic ka dhiganaya ma jiro, marka laga reebo shareecada Islaamka oo uu dastuurku ku xirayo marjica u ah. Xeerarka kale oo dhan dastuurkay ku xiran yihiin, iyagaa dastuurka ayaa xiganaya.
Inaan dhammaystiro dastuurka.
Dadaalada Soomaaliya ee lagu dhammaystirayo dastuurka ku-meel-gaarka ah ayaa halis ugu jira inay istaagaan, iyadoo ay sabab u yihiin saameynta weli xooggan ee nidaamka ku salaysan qabiilka iyo kalsooni darrada ka jirta hay'adaha rasmiga ah ee dowliga ah. Sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saartay hay'adda International IDEA toddobaadkan. Daraasadan oo lagu eegayo habka maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle, labada dowlad goboleed ee ugu nugul Soomaaliya, ayaa waxay muujinaysaa in odayaasha dhaqanka, xeerarka caadiga ah iyo heshiisyada awood qaybsiga ee aan sharciyeysnayn ay weli door weyn ka ciyaarayaan qaab dhismeedka siyaasadeed marka la barbar dhigo sharciyada heer qaran ama federaal. Inkastoo ay jiraan hannaan sharciyeed oo lagu talagalay mideynta maamulada hoose, haddana xaqiiqada dhabta ah ayaa ah in go'aamada muhiimka ah lagu gaaro wada xaajoodyo qabiil iyo sidoo kale heshiisyo ku-meel gaar ah. Xeerarka dhaqanka iyo siyaasadda qabiilka ayaa si weyn u hagaya sida maamulka deegaanka u shaqeeyo, ayay qareen Winlock Wuhu iyo Adam Kasiya Abebe oo qoray warbixintan ay sheegeen. Sharciyada rasmiga ah weli si buuxda looguma dhaqmo qaybo badan oo dalka ah. Warbixintan ayaa soo baxday iyadoo cirka isku shareerayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Bishii Maarso, baarlamaanka federaalka ayaa ansixiyey wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka si dalka loogu wareejiyo nidaamka madaxweynayaasha. Puntland oo ah mid ka mid ah gobollada ugu xasiloon ayaa diiday tallaabadan, waxayna xiriirka u jartay dowladda dhexe, iyagoo ku eedeeyey inay si kala talisnimo ah u dhaqmayso. Inkastoo madaxda dowladda dhexe ay taageerayaan federaaleynta iyo dib u habeynta dastuurka, warbixintanu waxay muujinaysaa in dadaalada ay carqaladeeyeen si isdiidan ka dhex jira awoodaha hoose. Galmudug gudaheeda, golayaasha degmooyinka waxaa inta badan lagu dhisaa heshiisyo qabiil halkii ay ka ahaan lahaayeen kuwo laga soo doorto doorashooyin. Sidoo kale, xuduudaha degmooyinka ayaa loo bedelay si waafaqsan danaha siyaasadeed ee beelaha halkii laga raaci lahaa shuruucda ama nidaamka maamulka, taasoo dhalisay walaac ah in la musuqmaasuqo talada ka hor doorashooyinka guud ee soo socota. Dowlad goboleedka Hirshabelle oo la dhisay sanadkii 2016-dii waxay la tacaalaysaa dhibaatooyin maamul oo sii murugsan, khilaafaadka beelaha, jiritaanka kooxo hubaysan iyo ilo dhaqaale oo kooban ayaa curyaamiyey awoodda dowladda. Inta badan degmooyinka gobolkaasi waxay u shaqeeyaan si madax bannaan ama waxaa maamula Al-Shabaab. Inkastoo Hirshabelle ay 2018-kii ansixisay sharci dowladeed oo dib loogu soo celinayo golayaasha degmooyinka, haddana waxaa yar degmooyin si hufan u dhaqangeliyey sharcigaasi. Warbixintan.
Waxay sidoo kale muujisay in mas'uuliyiinta heer federaal iyo dowlad goboleed ay marar badan hareer mareen sharciga si ay u sameeyaan habka loogu magacaabo hoggaanka degmooyinka. Tallaabooyinkaasi waxaa lagu wajahayaa odayaasha dhaqanka oo loo adeegsado sidii albaab laga soo galo awooddooda dhaqankooda. Odayaasha beeluhu waxay isku dayaan inay xilal u helaan xubnaha beelahooda, taasoo abuuraysa nidaam siyaasadeed oo ku dhisan isxulufaysi iyo hay'ado daciif ah. Mas'uuliyiinta heer dowladeed iyo heer federaal waxay faragelinayaan maamulka hoose si ay u dhisaan xulufo siyaasadeed halkii ay ka dhisi lahaayeen hay'ado dowladeed, ayay warbixintu xustay. Tani waxay dhacaysaa madax bannaanida iyo sumcadda golayaasha deegaanka. Soomaaliya waxay ansixisay dastuurka kumeel gaarka ah sanadkii 2012-dii kadib wadatashi dheer oo qaran. Inkastoo uu ahaa dukumiinti kumeel gaar ah, weli lama marin afti qaran mana dhammaanin. Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa horey isugu raacay qodobo muhiim ah sida awood qaybsiga iyo qaab dhismeedka amniga. Si kastaba, horumarka dhabta ah ee laga gaaray dhammaystirka dastuurka ayaa ah mid gaabis ah oo muran siyaasadeed hareeyay. Qaabka dowladnimo ee Soomaaliya waxaa si rasmi ah u kala qeexaya labada heer, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maamulada hoose waa inay hoos yimaadaan dowlad goboleedyada, hase yeeshee sharciga maamulka hoose ee 2013-kii iyo qorshayaal kale oo xigay sida qorshaha Wadajir ayaa lagu doonayay in la mideeyo tilmaamaha guud ee maamulka degmooyinka oo ay ka mid yihiin canshuuraha, dhismaha golayaasha iyo bixinta adeegyada. Warbixintu waxa ay muujisay in hanaanadan loo hirgelinayo si aan joogto ahayn. Xaqiiqada dhabta ah waxay tahay in beelaha, maxkamadaha shareecada iyo heshiisyada deegaanka ay weli yihiin dariiqyada ugu muhiimsan ee lagu xalliyo khilaafaadka, lagu qaybiyo kheyraadka iyo sidoo kale lagu magacaabo mas'uuliyiinta deegaanka, gaar ahaan meelaha miyiga ah iyo degmooyinka yaryar. Galmudug iyo Hirshabeelle gudaheeda, degmooyinka cusub ayaa inta badan aan lahayn xuduudo cad iyo awood maamul oo muuqata. Halkii laga dooran lahaa golayaal deegaan, waxaa badanaa lagu magacaabaa iyadoo la adeegsanayo wasaaradaha dowlad goboleedyada ama odayaasha dhaqanka, iyadoo lagu saleeyo awood qaybsiga beelaha. Tani waxay dhalisaa muran ku saabsan matalaadda beelaha, waxayna dib u dhigtaa howlgallada dowladnimo, halka ay sidoo kale dhaawacdo kalsoonida shacabka. Xalalka ku salaysan qabiilka waxay bixiyaan dabacsanaan siyaasadeed, balse sidoo kale waxay dhaliyaan xasilooni darro joogto ah, ayay qorayaashu sheegeen. Iyadoo aan la dhisin saldhig sharciyeed adag iyo ka qaybgal bulsho oo ballaaran, golayaasha deegaanku waxay weli u nugul yihiin in si gaar ah loo adeegsado. Warbixintu waxay ku talinaysaa in hay'adaha dowladda Soomaaliya ay si xeel dheer ula shaqeeyaan nidaamyada dhaqanka, halkii ay isku dayi lahaayeen in gebi ahaanba la beddelo. Waxay ku baaqaysaa in dib u habaynta dastuurka laga bilaabo heer hoose, iyadoo la aqoonsanayo adkeysiga nidaamyada dhaqanka iyo diinta, lana ballaarinayo helitaanka adeegyada iyo isla xisaabtanka. Sidoo kale, warbixintu waxay sheegaysaa qorayaashu waxay carabka ku adkeynayaan muhiimadda ay leedahay in haweenka iyo dhalinyarada si ballaaran loogu daro maamulka hoose, ayna jirto baahi weyn oo loo qabo in la caddeeyo nidaamka wax qaybsiga dakhliga ah ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waqti xaadirkan, maamulada degmooyinka badankood ma haystaan dhaqaale ku filan ama sharci cad oo hagaya shaqadooda. Soomaaliya waxay gaartay horumar la taaban karo 20kii sane ee la soo dhaafay, oo ay ka mid yihiin dhismaha shan dowlad goboleed iyo baarlamaan federaal ah. Si kastaba, warbixintu waxay uga digaysaa in haddii aan si dhaba loo wajihin xaqiiqooyinka ka jira heerarka hoose ee dowladnimo, ay jirto halis ah in siyaasadda dalka ay sii kala fogaato. Dastuurka Soomaaliya waa in lagu dhisaa keliya ma ahan Muqdisho, balse sidoo kale laga dhisaa degmooyinka iyo tuulooyinka ay shacabka si toosa ugu nool yihiin maamulka, ayay warbixintu kusoo gabagabaysay. Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax ka bedel ku samaysay teeramkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobo ka mid ah dastuurka, walow aysan maamulada qayb ka mid ah aysan arrintaasi la dhacsanayn ayna gaashaanka u daruureen.